Yo, salaamu calaykum. Horta intaan jiifanin, insha Allah waa inoo beriye. Waxaa rabay waxa maskaxdayda ku jira hal mar inaa idiin sheego. War ninkan Trump wuuna waale, man. Everybody wuu waale, laakiin dadka isku si muuna u waalan. Qaar coinkiisiiyay gateen asagoo whatever, muxuu ahaa, meel sare maraayo, waa lagu soo daadiyey. Dee saasaa lagu waalay kuwaas. Qaarna ayakoo Trump coin lagu soo gubay, haddana Melania coin, muxuu ahaa, lagu soo gubay. I think ma Trump mu ahaa mise Melania, midaa 70 marayay, asagoo 70 marayo la dhahayo 100 uu gaari doonaa. Hadda intaa idinla hadlaya 35 uu ka hooseeya. Okay, so saasaa dadkaas lagu waalay. Aniga laakiin iyo dadkii Bitcoinka, muxuu ahaa, ka sugayay ninkanito wuxuu ballan qaaday, si kale noo waaleen annagana. Kow, Bitcoina laga sugaya ninkanito intuuna madaxweyne noqoninba, shitcoin uu meesha la imaaday, Trump coinkii hadda sheegaya. What the hell is going on, ala dhahay. Then naagtiisa coinaa la imaatay, Melania coin. Haddana waxaa la dhahay, "Oh shit, ninkan shitcoin president mu isku bedelay?" Awalba waa la ogaa inuuna fahansanayn. Then muxuu suubiyey after that? Ninkii oo Silk Road oo Bitcoinkii lagu ceyn jiro oo la dhahaya darooga iyo balaayo lagu gataa, ninkii websitekaas dhan ka dambeeyey, ninkaaseetu, muxuu ahaa, uu pardon siiyo, uu gaalshir ka soo saaray. Okay, alaabtii Bitcoinkuna ballan qaaday amaa lagu soo noqonaya. Okay, maxaa dhacay marka hadda Bitcoin oh no, waxaa ka horeysay saakito naagtii oo Cynthia Lummis la dhaho. Waxay dhahday adiga 4 saac ka hor markii la gaaro 10 a.m., adiga 4 saac ka bacdi markii la gaaro, news oo weyna idiin haynaa. Dadkii dhan waxaa loo maleeyay Bitcoin strategic reserve inay noqoto, but it's not bad wallahi hadda, now that I think about it. So tan xataa ma xumo. Senatorskii ayaa group oo gaara suubiyey oo ku saabsan, waxaa la dhahaa Senate Banking Subcommittee of Digital Assets. So waa basically ayakiina group ay suubiyeen oo ku saabsan digital assets. Meeshan waa la ogyahay, digital assets hadii lagu dhaho, aabihii hooyadii waaba la wada ogyahay. Okay, so haddana meeshaas Bitcoin strategic laga sugaya mayna dhicin. Then ninkanit executive order uu soo daayay. War Bitcoin strategic reservekii laga sugayay kana shitcoin uba ka dhigabo. Taasna waa lagu khasaaray, strategic reserve shitcoin, sheeko waalan. Okay, laakiin meeshaas dhanbo ya waxaa hadeer oo ugu fiicnaa waxaas dhan waxaa waaye alaabtan hadda ugu dambeysay oo SEC, the Securities and Exchange Commission, oo repeal gareynayaan the SAB 121 la dhaho. Waxaa waaye calaa kulli xaal waxa u ogolaanaya bangiyaasha iyo everybody inay Bitcoin hold gareeyaan oo asset ka dhigaya Bitcoinka. So aniga waxaa taaganahay, all in all, meeshaanayta ama shitcoin ha loo ogolaado ama shitcoin yaa loo ogolaanin, laba gooraba badanaa lacagta meelay u socoto waa la ogyahay. So free marketkii dhanaaba ku haysta waayaba. Wallahi alxamdulilah, let the games begin adin dheelaa. Laakiin hadda dadkii millionaireska iyo billionaireska iyo wixii lagu dhihi jiray oo la dhahayay waraa amay dowladda waxaan ban garaysaa, dowladdii dhanaaba waxaan soo dhaweynayso. So maxaa waa hadda aa ku marmarsiyoonaysa adiga lacagtii oo runtii oo waalnayd? Hadda Bitcoin ay usoo socotaa. Nobody shitcoin lacagtooda ee intaas sano usoo rafaadeen geynaya ma jirto. Bitcoin hoos ka sii. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykumna.